Mid ka fiican hel mase leedahay, qalbigaaga ma ku jirtaa?
Haa, aad iyo aad, weli mardhawa rajaa leeyahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، caaw waxaan idin hayaa wiil Soomaaliyeed ayaa teleefon ayaa aniga oo duubaya ee video iga soo wacay teleefon, isla markaasna riyo ayuu i weydiinayay. Insha Allah biidnillahi alkariim, riyadii uu i weydiiyey qaabkay ahayd iyo qaabkan ugu jawaabay ayaan idiin soo jeedin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Nala soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, noogu soo bira, dhiirgelin weyn bay noo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Haddaba qofka fasax kama aanan qaadanin inaan codkiisa aan soo daayo, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marba haddii oo ii sheeg adiga riyo xun aan loo fasiraynin, haddana ii sheeg adiga wax sir ah aan la sheegaynin, isla markaasna magac aan la sheegaynin, insha Allah biidn illahi alkariim, bimujarad cod keliya ah waxaan dareemayaa in aysan ii sheeg dhibaato lahayn insha Allah biidn illaahi alkariim. Marka teleefoonkaasuu ii soo diray iyo qaabkii uu ii weydiiyey iyo qaabkii aan ugu jawaabay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Haddaba waa kana idinkaga dhex baxo codkii wiilka Soomaaliyeed oo teleefoonka iigu soo diray, waxayna u dhaceen sida tan. Hallow.
Haa.
Riyo ah?
Haa.
Haye.
Deegaan cusuba macnaha aa tagnay.
Deegaan cusub, haa. De waa yani waa ku fahmi waay, haddaan fahmay, yacni meel cusub, xaafad cas cusub aan u guurnay camal.
Haa.
Haye.
Marka dad iyo dugaag waxba ku nool, dugaag iyo dad.
Waa gartay.
Tuulo oo kale waa baadiye camal ah.
Meesha adinka aad ka guurteen ma xasuusataa meel sidee ah waaye?
May, ma aqaan meeshaas.
Laakiin qalbi ahaantaada meesha aad ka guurtay iyo meesha aad aaday midkee fiicnaa? Qalbi ahaantaada midkee fiicnaa meesha ka guurtay?
Kadib Weli waxa ii dhiman, weli waxa ii dhiman.
Haye.
Kadib adi xoogaa markii la joogay, xoogaa gobolkaa dhacay, ugaartan meesha way ku badan tahay, biyo yar oo socdaan weli aan lahayn oo yaxaas ku dhex jiro oo qaylinaya meesha soo dhex maray. Biyihii way gudbeen, yaxaaska kusoo haray. Kadib waxaan leeyahay yaxaaska biyo awood ma ku lahan, waa ka cararayna camal, waa laga soo booday, waa laga cararay. Kadib waa ka baxsanay. Kadib haddana bajaaj aa laba qof saaran aa lagu wadaa, anaa wada marka. Laba dumar waay. Intaas waay.
Hadda ma shaqaysaa adi?
Haa.
Xaas maa leedahay mise?
Waana Garana qofka, waa garanaya qofka aa meesha ku wada, waa aqaana qofka aqaana waay.
Ma la rabo, macnaha waxaan ka wadaa hadda xaas, macnaha xaas maa leedahay?
Maya, ma lihi.
Wax maa barataa marka mise waa shaqaysataa?
Labadaba.
Okay, waxbarashada meehe shaqada tan hadda adi aa wadid xoogoo mid ka fiican hel mase leedahay, qalbigaaga ma ku jirtaa?
Haa, aad iyo aad, weli mardhawa rajaa leeyahay.
Marka riyadan taasay ku furmaysaa insha Allah. Hadda hawsha adi ah haysid hawl ka fiican ayaad bilaabi doontaa oo aad ku nimcaysan doontid. Tan haddii cadowo badan amaba xasid badan aad dareemaysid amaba ii sheeg adiga lagu xasdaayo ama lagu ficlaayo, mid kale tan ka wanaagsan oo aad ku dhibtoonaynin ayaad u gudbi doontaa. Ilaah khayr kaaga dhiga insha Allah.
Maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo, jazaak Allah.
Shukran, asalaamu calaykum.
Calaykum.